Magaalada Hargeysa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2023 wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, qaar ka mid a shaqaalihii wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii guddida qabanqaabada shaqaalihii la abaalmarinayay, waxaana uu ka warramay qaabkii ay usoo xuleen shaqaalahani lagu abaalmariyey munaasabadda.
Shaqaalaha ugu wanaagsan ee u qalmaa in la abaalmariyo ama ugu howlqabadka fiican, guddigaas iyagoo shaqadooda qabsanaya waxa ay kala xuleen shaqaalihii wasaaradda warfaafinta oo heer gobol iyo degmo iyo xarunta iyo agaasimayaal iyo isduwayaal intaba isugu jira. Halkaa waxaad ka garanaysaan level walba ama darajo walba oo shaqaale inay ku jirto. Runtii waxaan aaminsannahay ka guddi ahaan shaqadaas inaan u qabannay sidii ugu wanaagsanayd ee cadaaladda ahayd, annagoo u eegayna qofkan shaqaalaha ah sanadka bilowgiisii howlqabad ma loo sameeyey, qorshe maxaa uga qabsoomay, maxaan uga qabsoomin, annagoo u eegayna ayaan runtii aan soo xullay. Macnaheedu maaha shaqaalihii kale wasaaraddu inaanay waxba qaban, laakiin waxaan is leenahay waa intii ugu mudnayd.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa howlwadeennada wasaaradda warfaafinta ee munaasabadda ku guulaystay, oon leeyahay sanad walba cid baa abaalmarinta leh ee hambalyaan idin leenahay, waana ina farxad gelinaysaa runtii. Laakiin wasaaradda warfaafinta rag wada mudan in abaalmarinta la siiyo, hablo wada mudan baa jooga, oon leeyahay waxay mudan yihiin dhammaantoodba in la wada abaalmariyo. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ama aan mutaysto abaalmarinta, anigoo muddo badan ka shaqaynayay wasaaradda warfaafinta, muddo ku siman ilaa markii lagu dhawaaqay Somaliland. Anigu warfaafinta ayaan ka shaqaynayay, horena Balligubadlaan uga shaqaynayay, oo berigaana nin mujaahid ahaa baa noo madaxa oo Boobe Yuusuf Ducaale la odhanayay. Ilaa waktigaa warfaafinta uun baan anigu aan ku dhex jiray. Kolkaa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo oo aan mutaysto abaalmarinta. Waa taariikh ii qormaysa weeye.
Aan aad ugu mahad celinayaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waa markii ugu horeysay aan idhaahdo la helo xaflad aad u qurux badan oo xafladihii hore ka duwan. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintu gobol iyo degmo iyo tuulo marka la isku geeyo xarunba waa 850. 850-na lama wada abaalmarinayo. Dad badanoo mudan way jireen in la abaalmariyo, laakiin wakhtiga iyo nasiibka iyo qiimeynta ayaa reebtay. Waxaan Ilaahay uga baryay inay sanadka dambe tiimkaasina noqon doonaan kuwa ugu wanaagsan ee la abaalmarin doono.
Anigu iskaga kii warrami maayo. Radio Hargeysa meesha la idhaaho nin quraba iga siiniyarsan maanta, ninka Maxamed Siciid la idhaaho. Jaamacadda waxaan ka soo baxay 82-kii, 83-kii baan Hargeysa ka bilaabay shaqo. Wax allaala waxa ay hor fadhiyaa waa ardaydaydii. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqay. Waxaa qura ee anugan ku dardaarmi lahaa waxa weeye, mansab uma baahni, wax kale uma baahni. Guddoomiyihii hay-adda shaqaalahana wuu joogaa, wasiirkoo Caliyana waxaa rajaynayaa inay institute ay u sameeyaan wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha.
Dhiirigelintu waxay keentaa in qofku uu dadaal muujiyo, kuwa kalena ay halkaa ka sii amba qaadaan. Kolay tirada halkan lagu abaalmarinayaa waxaan filayaa inay tahay 52. Waa tiro aada u badan marka dhanka laga eegayo, laakiin 850 waa 6% bay ka tahay. Inta kale waa rajayn doonaa inay sanadada dambe ka qayb qaataan. Waa ku faraxsannahay, waa la dabaaldegaynaa, waa dhiirigelinaynaa.
Waxaan u malaynayaa shahaadadan wasaaradda warfaafinta ka qaatana waa tii ugu horreysay. Muddo badanna maan shaqaynayne, ilaa 66-kii baan shaqaynayay, laakiin shahaadadii ugu horreysay ee aan ku farxay aan qaataa waa tan. Waa sacabka tuma. Waxaa weeye markaa waa munaasabad qaaliya.
Waan qoranayaa taariikhda.
Aniga dhiiggayga iyo dheecaankayga iyo shaybaadh haddii lay geeyo, mar walba wasaaradda warfaafinta, Radio Hargeysa iyo telefishinka qarankaa laga helayaa. Agaasimihii horreeye telefishinka qarankaan ahaa, madaxii qaybta filimadan ahaa, Radio Hargeysa ragga ugu fiican baan ahaa. Aad baan idinku hambalyaynayaa.
Dhammaantoodna waan wada salaamayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa inta ku guulaysatay habeenkan caawa ah sanadkii naga tegey, intii ku guulaysatay ee qiimihii qaayaha badan leh ee maanta halkaa lagu abaalmarinayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan idinku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee aad qaranka u haysaan. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan wasaaradda oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Xasan, oo muujiyey dadaal iyo karti dheeraada muddadii gaabneyd ee wasaaradda joogay. Caawa waxa farxadii ah in uu ka mid yahay dadka la abaalmarinayo mid ka mida shaqaalaha ugu howlkarsan ee ka howlgala gobolka Sanaag.
Hadday hees ahayd iyo hadday hawraar ahayd iyo hadday suugaan ahayd, intaba waa la dhammeeyo, halkan waa lagu soo bandhigay. Waxaanuun isu soo taagnay runtii shaqaalaha la abaal marinayo inaan nidhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo abaalmarinta ay wasaaraddiinnii iyo wasiirka wasaaradda iyo guddidii uu xil saaray intuba nasiibkoodu siiyey caawa in halka lagu abaalmariyo.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xafladan ka soo qayb galo iyadoo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta lagu abaalmarinayo. Shaqaalaha waxaa lagu abaalmariyaa howlkarnimo, punctuality-giisa, karti iyo ammaanadii loo dhiibtay uu guto. Inta aan la abaalmarin iyagana waan hambalyaynayaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadani soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Maxaa loo qiimeynayaa shaqaalaha? Maxaa loo abaalmarinayaa? Waa xeer iyo sharci uu jideeyey xeerka shaqaalaha dowladdu oo sheegaya in shaqaalaha la abaalmariyo sanad kasta, la xuso waxqabadkoogii sanadkaa tegey. Waxaan ku kordhinay taa annagu, maadaama wasaaradaha iyo hay-aduhu ay xusayaan dhammaan shaqaalahooga, inaan annaguna qabanno tii guud ee qaranka, oo markaa runtii dad badan oon jecelahay oo madasha fadhiya ay sanadkan ku jiri doonaan dadka la xusi doono runtii si guud oo qaranka runtii uu ku odhan doono waad mahadsantihiin, hawsha aad qaranka u qabateenna runtii waa laydin ogyahay. Shaqaaluhu waa halbowlaha iyo lafdhabarta dhaqaajiya howlmaalmeedka shaqaalaha shaqada. Wasaaradda warfaafintuna waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranku runtii uu leeyahay. Waad ogtihiin xaaladda waddankeennu uu galay. Afar wax baynu u baahannahay. Social mediaha iyo warbaahintu waa maanta meesha lagu dagaalamayo, laga wacyigelinayo dadka, wararka laga gaadhsiinayo. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu adduunka ka joogo, warbaahin marka uu maqlo waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaya Raadiyo Hargeysa. Qiimaha warbaahinteennu ay lahayd ee runtii raggii warbaahinta budhigga u ahaa magacyadoodii iyo karaamadii ay lahaayeen ay dhammaantood wada ahaayeen reer Somaliland. Waxaan rajaynaynaa runtii wasiirkana inuu Ilaahay ku asturo visionka wasaaradda maanta uu ku hogaaminayo inuu dib u nooleeyo oo ay noqoto madasha iyo meesha keliyaata ee wararka iyo warbaahinta iyo wacyigelinta iyo dhaqankuba runtii ay ka hirgalaan wasaaradda warfaafintu. Waan u rajaynayaa wasiirka hadafkaasi runtii inuu hirgalo oo uu guulaysto.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaan qaybta caawa halkan lagu abaal marinayo oo mutaystay inay noqdaan sanadkan qaybtii la abaal marinayay ee dhinacyada kala duwan. Waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo, shaqadaa wanaagsanee laydin kartay oo idinku hambalyaynaya. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa guddidii qiimeynaysay ee muddada dheer ku soo jirtay oo hawl badani ka gaadhay oo xafladdanna inoo soo qabanqaabiyey, iyagii madaxdii kaleba.
Ee halkan caawa camiran iyaguna shaqada inoo soo qabanqaabiyey, isku soo dubariday, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shaqadaa fiican aad qabateen. Thank you very much. Ma aha kolley dad badan baa shaqaynaya, waa 850 dhow dhow wasaaradda shaqaalaheedu, madax iyo minjabo waa la shaqaynayey, waxba lama hadhaynin. Shaqada la qabtay ee ummadda loo hayeyna waxay ahayd shaqo laiska wada kaashaday oo aan cid dee gaar iyo gaar u qabanaynin. Sidaa aawadeed inta aan caawa la abaalmarinaynina waa sanadada dambe insha Allah waa la abaalmarin doonaa, waana inta la abaalmariyeyna waa saaxiibadood iyo dadkii ay shaqada wada lahaayeenoo waa in laysu hambaliyeeyaa, laysu haneeyeeyaa. Taana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sida aynu dhowr jeeroo hore isu sheegnay, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintu waxay u tahay indhihii iyo dhegihii dalka, wacyigelintii, warkii, waxbarashadii, dhinac kasta. Marka waa qof dee goor walba saa loo soo eegayo, waa waxba uma qarsoona. Hadduu wax wanaagsan sameeyana ummadda oo dhami markiiba way ka markhaati furaysaa. Haddii waxa ka qalloocdaan 10 200 oo message baa lagu soo dirayaa oo halkaasaa lagu soo wada sheegaya. Marka waxaan dee jeclaan lahaa sidaa u shaqaysaan iyo si kasii badanba inaa u shaqaysaan.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.